الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha Alfusuul fi siirati arasuul. Darsigan waa darsigii 10aad. Waxaa noo dambeeyey soo saaritaanku nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan soo tilmaanay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi cumrigiisa markuu gaaray 40 sano inuu Ilaahay subxaana watacaala waxyiga u doortay, weliba maalin Isniin ah inuu Ilaahay subxaana watacaala de waxyigaa u doortay, bil ahaanna shiikha u maray bisha Ramadaan dhexdeedu inuu Ilaahay subxana watacaala u doortay, lana tilmaamo 17deedu ilaa 24ko ilaa aqwaal kale, tirooyin kale intaba waa la sheegaa. Calaa kullin, marka sheikh isagu bisha intay ahayd inooma sheegin, bil ahaan buu noo sheego, wuxuu yidhi bisha Ramadaan. Waxaa kaloo soo tilmaanay in la yidhaahdo Rabiicu Alawal, waana labada qowl ee aan tilmaanay bacdu alculamaa xitaa inay jamciyeen oo qaab jamciga hataa wax ka soo tilmaanay. Qowl kalaa jira oo shaadnimo uu ku xukumay Ibn Xajari khayrkii oo tilmaamayo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh in waxyiga Allah u doortay Rajab. Calaa kulli, marka si kastaba inaha ayaa nooga dambeeyey, inaha hadda tilmaanay ayaa darsiga nooga dambeeyey. Waxaan joognay marka nabiga sala allahu calayhi waaalih isagoo qaaru Xiraa'in joogo inuu Jibriil u imaadayoo halka uu ku kadiyey waxyiga. Waxaa noo dambaysay markaan wax yar ka tilmaanay een hal mar dur maraynaa. Fafaaja'ahu, waxaa kadiyey nabiga alxaqu waxyigii, wa huwa biqaari Xiraa'in, isagoo nabiga joogo oo ku sugan meesha la yidhaahdo Qaaru Xiraa, godkaa ku yeela buurta dhaladeeda sare, fi Ramadaana, bisha Ramadaan weliba dhexdeeda. Walahu nabigana min alcumri 40 sana, nabigana cumrigiisa wuxuu ahaa waagaya 40 sano jir, maalmo, bilo waxbaa la sheegaa, lakin calaa kullin 40 sano jir ayuu nabiga ahaa. Faja'ahu lmalaku, malakii baa u imaaday. Faqaala lahu, marka wuxuu ku yidhi: iqra' akhri. Qaala, wuxuu yidhi: lastu biqaari'in, mid wax akhriya ma ihi anigu. Oo faqadtahu, markaa malagaasi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu majuujiyey ama wuu ceejiyeyoo naqaska ayuu ku xiray, xataa balaga minhu ljahd, ilaa dhib uu nabiga ka gaaro oo uu ka dareemo xanuun. Uma arsalahu, wuu sii daayey, atlaqahu wey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: iqra' akhri. Qaala, wuxuu yidhi: lastu biqaari'in, mid wax akhriyaani ma ihi, ثلاث, saddex jeer. Uma qaala, kadib uu ku yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam. Tafsiirkana shalan wax ka soo tilmaanay. Marka sheikhu wuxuu yidhi faqadtahu, malaga markuu yidhi qur-aanka akhri, wax akhri, ee uu nabiga yidhaan wax ma akhriyo, ayuu yidhi faqadtahu. Waxaa kaloo la akhriyaa faqatanii, faqadtanii intaba. Walidalika Ibn Alathiir wuxuu yidhahdaa fi nihaaya: alqattu walqatu sawaaun, waa isku mid yacni macno ahaan. Kaannahu araada, waxaad moodaa nabiga inuuba doono inuu yidhaahdo casaranii casran shadiida, wuxuu imajuujiyey ama i ceejiyey ceejin aad iyo aad u adag, xataa wajadtu minhu almashaqa, ilaa aan dhib iyo culays iyo xanuun aan ka dareemo. Walidaalika Ibn Xajar raximah allahu tacaala ayuu xadiidkan macaani iyo wuxuu kala baxaa xikam ayuu ka saaraa. Sidoo kaleeta Abushaama sharax gooni ayuu ku leeyahay xadiidkan ku sharxayo aad iyo aad u qiimo badanoo qofka uu ugu laaban karo, aad iyo aad buuna u qiimo badan sharaxa uu saara Abushaama raximahu allahu tacaala. Ibn Xajar marka wuxuu yidhaha: alxikmatu fi hada, xikmada ku jirta waxa weeyaan qatigan ama qatiga waxa weeyaan liidhaari shiddati waljiddi fi lamr, waljiddi fi lamr, muujin nabiga loo muujinayo, laguna baraarujinayo, loona soo bandhigayo arrinka isaga ah ee nabiga lala doonayo iyo waxyiga alle ee loo dhiibi raba culayskiisu iyo shiddadiisu iyo darnaanshadiisu, muujin nabiga loo muujinayo wey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ay tanbiihan wey, baraarujin lagu baraarujinayo weeyaane calaa hiqali alqowli aladii sayaltaqii ilayhi, hadalka uu la kulmi doono waxyiga alle qur-aanka culayskiisa. Ilaahay subxana wa tacalana wuu tilmaamayo, qowlan thaqiilan buu alle ku tilmaamay. Falamaa adhara annahu, falamaa dahar, markuu soo muuqday. Bannaankaba ay timaad annahu sabra, nabiga inuu markaa arrintaani dee adeygsi iyo jir adayg iyo qalbi adayg iyo xoog iyo iimaan iyo Qadar uu ku qaado uu leeyahay gortay bannaanka imaadey ay muuqatay ayuu yani ulqiya ilayhi alwaxyu, kadib ayaa waxyigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku aaminayo o u dhiibay. Kadib wuxuu yidhahdaa walacala alxikmatu fi takriiri aliqraa, xikmada ku jirta in la yidhaahdo akhri, uu yidhahdo waxba ma akhrinay, lagu celiyey ilaa saddex jeerna, wuxuu yidhahdaa waa ishaara ilaa inxisaari aliimaan, ishaara iyo farkufiiqid weeyaan iimaanku inuuba ku uruursan yahay, aladii iimaankaasoo yansha'u lwaxyu, waxyiga ka dhalanayo, bisababihi, bisababi alwaxyi nebigu uu ku helayo, fii alaain, saddex shay inuuba iimaanku ku uruursan yahay: alqowlu waalcamalu walniya. Iimaankana inuu saddexdaabu ku idil yahay: alqowl oo laa ilaaha ila allahu ah, waalcamal oo falka xubnaha laga sameeyo, waniyatu iyo niyo oo ikhlaaskii iyadana tusayso weeyaan. Waxaa kaloo yidhaahdaa wa ina alwaxya, xadiidkan waxyaabuu ka qadanaya kamid tahay saddex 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 saasuu ku wadaa. Wa ina alwaxya, waxyigani, yashtamilu calaa halaatin, saddex shay ayuu koobsadaaba: altawxiid waalaxkaam waalqasas. Waxyigu wuxuuba ka kooban tawxiidka oo alle kale in la waxiida ah, axkaamtii oo alxil walxurma iyo hayra dalika ah, iyo qasaskii ummadihii horoo tagay ina lagaga warramo dadku say ugu cibro qaataan, say ugu cibro qaataan. Waxaa kaloo yidhaahdaaye takriiru lqatiga, yani ceejintu soo celcelinteedana waxa weeye ishaara, farfiiqid weeye ama ishaaro la ishaarayo ashadaa'id athalaatha, dhibaatooyinka nabiga ku dhacay ee saddexdahay baa lagu ishaarayo yidhaahdaa. Dhibaatooyinkan waxa weeyaan marka koowaad cunaqabataynta nabiga iyo tulkii la saaray ee nimanka reer Maka ay saareen, labo iyo bixitaanka laga saaray magaaladiisa uu hijrooday, iyo dagaalkii Uxud dhibka nabiga ku dhacay. Irsaalaadka saddexda ee uu markuu yidhaahdo yani akhre ee uu yidhaahdo ma akhrinayo, uu haddana ceejiyo, sii dayo ilaa saddexdaana, wuxuu tilmaamay Ibn Xajar raximah allahu tacaala inay arrinka uu yahay ishaaro la ishaarayo bishaarooyinka iyo khayraadka iyo nasriga alle ee ka dambeeyo. Bishaaraadkaas iyagana uu qaybiyo ilaa saddex: bishaaro dunawiya inay tahay iyo nasri khayr adduunka uu ku helayo, mid barzaqa oo jannada alle subxana wa tacala, raalaashada allah, iyo mid qiyaamaha ah. Inaha ayuu marka xadiidka ka tilmaamaa. Marka faqadtanii, wa fii riwaayatina waxayba ahaydba qatiga waxaa la yidhahdaa xabsu lanfaas, riwaayana waxay ahayd qatanii oo macnaheedu waxayna dammanii, wuu isu kaydumay, wa casaranii, wuuna imajuujiyey weeyaan. Farajaca, marka nabigu wuu soo laabtay, biha ilaa biha, farajaca biha, aayadaha iyo maxaa la dhihi jiray qisada, alaayaat aw alqisa, labada ayuu la soo laabtay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, tarjifu, iyadoy gariirayso, bawaadirahu, hilibka u dhexeeya qoorta iyo garabku, hilibka u dhexeeya. Bawaadirku waxaa la yidhahdaa allaxmatu alatii bayna almankibi waalcunuqi, waa hilibka u dhexeeyo halkaa qoorta ah iyo garabka, hilibka u dhexeeya ayaa la yidhahdaa. Iyadoo hilibka uu aad u gariirayo ayuu nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh uu soo laabtay, uu soo laabtay. Fii bacdi riwaayatin waxay tilmaamaan yarjifu fu'aadahu, laabtiisa iyadoo gariiraysa, ay qalbu, qalbigiisa uu gariirayo. Marka farajaca biha rasuul Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuu soo laabtay, ay bilaayaati aw ilqisa ayuu la soo laabtay, tarjifu bifu'aadihi, iyadoo tarjifu ay gariirayso, bawaadirahu, tarjufu ay gariirayso, bawaadirahu, hilibka u dhexeeyo garabka iyo qoorta dhexdooda, dhuunta ballaceeda ah. Fa akhbarahu bidalika, arrinkaa buu nabiga u sheego oo ugu warramay Khadiijata buu ugu warramay, hooyadin Khadiija radia allahu tacaala canha, allaha ka raali noqdee. Wa qaala, nebigu wuxuuna ku yidhi Khadiijo markuu u imaaday: laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa caqlii, caqligayga baan u baqay, wa fii riwaaya saan arki doonaan calaa nafsii, naftayda baan u baqay oo nabiga yidhi. Fahabbatathu, way sugtay, oo waqaalat, waxay ku tiri marka Khadiijo: abshir, bishaarayso, bishaarayso. Nabiga marka sala allahu calayhi waaalih goortuu u imaaday waxyigu wuu argagaxay, waana dabeeco bashar oo arrinka arrinoo hore uu ogaa ama uu garan jiray midna ma ahan, waa wax ku cusuban. Axadka u imaadina axad la garanaya ma ahan, arrinka uu keenina arrin dhaqan loo lahaana ma ahan, curfi ahaana arrin lagu garan karo iyo yacni waa wax caadada iyo dhaqanka bini aadanka ka baxsan. Sidaa daraaddeedu nabiga aad iyo aad u argagaxay. Intaa keli laguma daynin, waa lasii xanuujiyey. Isagoo markaa argagaxsan ayuu nabiga u imaaday oo bawaadirtiisu ay Gariirayso. Bawaadirtana waxaa la yidhaahdaa hilibka aan tilmaanay u dhexeeyo qoorta iyo maxaa la dhihi jiray garabka hilibka u dhexeeyo. Bacdi riwaayaatna ay tilmaamayaan inay nabiga gariiraysay laabtiisu, iyadoy gariiraysuna nabiga u imaa. Walidaalika Ibn Xajar wuxuu yidhahdaa raxmatullaahi calayh, xikmada ku jirta in laga leexdo qalbiga ee bawaadirta, yani fu'aadka, cafwan, xikmada tilmaamayso ku jirta dheh in laga leexdo qalbiga aan la cadaynin, carabka lagu dhufanin, la yidhaahdo fu'aadahu baa gariiraysa, fu'aadadiisa oo laabtiisa ayaa gariiraysa la yidhaahdo, waxaa arrinkaas ay tusaysa uu leeyahay ee caddaynayo arrinkani culayskiisa, ahmiyadiisu intay gaarsiisantahay. Sababtoo ah wuxuu yidhaahdaa ina alfu'aada wicaa'u alqalbi, lianno laabtu iyada ayaa weel u weelaysoo hayso qalbigu, siday yidhaahdaan dadka dee ahluluqa ah oo qolooyinka luqawiyiintu. Kadib wuxuu yidhaahdaa faidaa xasala lilwicaa'i arajfaan, yacni alrajfa, haddii weylkii ay wax ku jireen gariir iyo ruxmid ay ku timaado, xasala limaa fiihi, weelkii wixii ku dhex jirayna way gariirayaan, iyagana ma taagnaan karaan. Marka fayakuunu fii dikrihi min tacdiimi alamri maa laysa fii dikri alqalbi. Arrinkaa marka in laabtii guud la sheego waxaa ku jira uu leeyahay laga faa'iidayaa arrinkaa weynayntiisii, saramarintiisii, qaaya uyeelkiisu waxaanan laga faa'iidayn haddii qalbiga lagu soo gaabsan lahaa, sida ayuu yidhaahdaa. Kadib wuxuu imaaday hooyadeen Khadiijo. Markuu arrinka uu sheegay ee uu yidhi caqligayga baan u baqayo inuu zuula ama naftaydaan u baqayo xanuun iyo maxaa la dhihi jiray geeri baanba ugu baqay, oo nabiga sidaa ku yidhi, way dejisay. Waana haweenayda wanaagsan, dhaqanka iyo wanaagga lagu yaqaano weeyaane. Oo waxay ku tiri bishaarayso, arrinka sidaa ma ahine, arrinka sidaa ma. Faqaalad marka waxay ku tiri abshir, bishaarayso, sidaa ayay ku tiri. Aan hal mar ku noqon hadalkii dambe, hadalka dambe intaanan u laabanin. Wa qaalad waxay tiri markaa abshir, bishaarayso, saad arrinka adigu u aragta ma ahayni, arrinka waa bishaaro. Kallaa, annafyi walibcaad weeyaane, oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam cabsida qalbigiisa gashay wixii dee xumaan oo isaga uu ka baqay bay ka anfinaysa. Waxay leedahay kallaa, arrinku sidaa u malaysa ma ahan. Wallaahi alla baan ku dhaartay, laa yukhziika allahu abadaa, Ilaahay adiga kuma hoojinayo, garabkaaga kama baxayo, kuma cidlaynayo, kuma dulaynayo. Innaka adiga, asbaabtii bay keentay markii Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu uu ku garab istaagayo, garabkiisuusan kaga bixaynin. Waxay ku tiri innaka adigu nabiyow latasilu raxim, waxaad xiriirisaa raximka ayaad xiriirisaa, raximka ayaad xiriirisaa oo dadka qaraabada raximka ayaad xiriirisaa. Watasduq alxadiitha, watasduq alxadiitha, hadalkana waad ku run sheegta oo nin been yaqaana ma tihid. Wataxmilu lkalla, qofka dhibaataysan ee daciifka ee tabarta yarna waad xambaartaa oo waad garab istaagtaa. Watuciinu, waxaad dadka ugu kaalmaysaa qofka ay ku dhacday calaa nawaa'ib addahri, zabanka ama wakhtigu balaayadu tiisa wareegto ama dhibaatadu wareegto, qofka ay ku dhacdana waad garab istaagto, adiga ma dulaysid. Fii awsaafin bay marka nabiga ku tilmaantay tilmaamooyin ukhra kala jamiila, aad iyo aad u wanaagsanoo caddathaa ay tirisay oo min akhlaaqihi nabiga ka mid ah akhlaaqdiisii dabeecadiisa wanaagsaneed. Arrinka maxay u samaysay? Tasdiiqan rumayn minhaa iyada xaggeeda ka ahaatay oo lahu linabiy ay rumaynayso weeyaan, ay u rumaysay waxyiga, iyo wa tathbiitan sugid ay nabiga sugayso salawaatullaahi wasalaamu calayh, wa icaanatan kaalmayn bay sidaa u samaysay nabiga ay ugu kaalmaynayso cala alxaqi waxyiga alle uu ku soo dejiyey. Fahiya iyadu Khadiija awalu sidiiqin qof rumeey kii ugu horreeyey wey lahu linabiyi rumeeyo, radia allahu tacaala canha, allaha ka raali noqdo, wa akramahaa, allaha karaameeye. Nabiga marka hooyadeen markuu u imaaday Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha ee ugu sheegay dhibaatooyinkii wixii uu la kulmay ee cabsida nabiga ku timaaday, way dejisay. Marka waxay tidhi bishaarayso, arrinku sidaad u malaysi ma ahan, dhibna maaha arrinkaayi, waa arrin khayr ah oo adigoo kale Ilaahay maba hoojiyo. Allahna subxaana wa tacaala garabkaaga kama baxaye, weligaaba garabkaaga ayuu ahaanayaa. Asbaabtii bay sheegtay marka wax iska mala awaal ah nabiga kuma ayna dejinin, arrin ay hubtay oo Nabi Maxamed uu dhaqan u lahaa, uu samayn jiro, lagu wada garanayo, isagana uu ogyahay inuu ku sifaysan yahay ayay ku dejisay si uu nabiga u dego salawaatullaahi wasalaamu calayh. Oo waxay tidhi innaka adigu latasilu raxim, yani raximka ayaad xiriirisaa, adigu raximka ayaad xiriirisaa oo qaraabadu. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuuba yidhiba qofka doonayo inuu cumriga loo dheereeyo, risqiga loo waasiciyo, qaraabada ha xiriiriyo, Ha xiriiriyo qaraabadu iyo maxaa la dhihi jiray, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala goynta ka magangalay bay ka mid tahay. Maalinta qiyaamana imaadi doono qofkii gooyey ku dhegi doona. Nabigana wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, nin qofka qaaticu raximka ee qaraabada gooya sidiisaba janno ma galo. Marka nabiga salawatullahi wasalaamu calayh nin qaraabada xiriiriya ayuu ahaa. Watasduqa alxadiid, waxaa kaloo tidhi adigu hadalkana waad ku run sheegtaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Asidqu yunjiik, runtu way ku badbaadaysaa. Oo sifadan waa sifo Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay, waman asdaqu min Allahi xadiida. Waa sifo haddana ambiyada alloo dhan ay leeyihiin, waana sifo lagu yaqaano dadka akhyaarta ee wan wanaagsana Alla subxaana wa tacaala rumeeyey oo raacay, waa dhaqan lagu yaqaano. Nabigana wuxuuba yidhiba qofka muuminka ahi been ma sheego oo been uma qasdo. Marka waxay ku tiri adigu runna waad sheegtaa. Labo, wataxmilu lkal, saddexankooda wataxmilu lkalla, qofka dee tabarta yaro daciifka ahna adigu waad xambaartaa. Kalliga waxaa la yidhaha athiqal, culayska ayaa la yidhahdaa. Waxaa soo galaa markaan xamlu lkalliga waxaa soo galay alinfaaqu cala adaciifi, qofka tabarta yareen waxba awoodin in infaaq iyo xoola iyo wax la siiyo oo baahida uu ku jira laga saaro. Kadalika walyatiim, yatiimka isagana la garab istaago oo la nafaqeeyo, iyo ciyaalka oo intaa wixii ka soo herayba. Waxaa kaloo ay noqon kartaa qofka tabarta yar ee amtaacda iyo alaabtii uu aan qaadan karin inaad u qaado, ama gaariga aan kori karinba inaad saarto. Nabigana salawaatullahi wasalaamu calayh waa tii uu lahaaba kaalmaynta aad u kaalmaynayso qofka tabarta yar aad u kaalmayso wax la qabatabaaba sadaqa ah, oo xadiidka waad garanaysaan uu nabiga ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh. Sifadaana waad leeda bay ku tiri, waana sifa Alle subxana wa tacala uu jecel yahay. Nabigana uu dardaarmay saxaabadiisu u dardaarmay, saxaabigii weydiiyey wax khayra uu janno ku tago weydiistana nabigu uu dardaarmay salawaatullahi wasalaamu caleyh arrinkaa oo qofka dee sanaacada xune waxba garanaynin ama tabarta yar ee daabadiisii aan kori karin inuu qaado ama mtacadii uu qaado ama wuxuu hagaajin karin uu toosiyo. Nabigana sidaa ayuu ahaa. Kadib waxay tiri adigu waxaa kalood u kaalmaysaa balaayadu teeda wareegto ama zamanka dhexdiisa dhacdooyinka dhaca qofka ay ku dhacaanna adigu waad garab istaagtaa. Nawaa'ibtu waa jamcu naa'ibatin weeyaane, naa'ib jamceed weeyaane. Xaaditha wahiya alxaaditha, waana dhacdooyinka dhaco. Waxaana loo yidhi, waxayna u tiri Khadiija calaa nawaa'ib alxaqi. Waxaa la tilmaamaa nawaa'ibta dhacdo laba ay u qaybsantaa, qad takuunu sharan, qad takuuna fi lkhayr waqad takuuna fi shar. Nawaa'ibta ama xawaadidta dhacayo sharna way noqon kartaa, khayrna way noqon kartaa. Nabiga marka salawaatullahi wasalaamu caleyh qaybteeda khayrka oo wanaagsan ayuu addoomaha ku garab istaagi jiray. Abushaama baa sidaa tilmaamay sharaxa oo xadiidka uu ku sharxa. Horeyn waxaan usoo tilmaanay nabiga inuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh xubin dadkuu dhex joogay ka muuqdo oo nafci iyo waxtar ku leh, oo nabigu tii uu tilmaamay xilfulfuduulka inuu ka soo qayb galay hore intaanan waxyiga lagu soo dejinin, tolkiina ay xilfiga isaga iyo heshiiska ay ku galeen qofka madluumka in loo gargaaro, daalimkana gacanta la qabto. Marka nawaa'ibta dhacaya ee la garab istaagata waxyaabaha ayaa ka mid ah. Kadibna awsaaf iyo tilmaamo nabiga uu lahaa oo wanaagsan ayay Khadiijo u tirisay, waxayna arrinkaa u samaysay rumayn ay nabiga rumaynayso, iyo sugid ay nabiga sugayso, iyo kaalmo ay nabiga ugu kaalmaynayso xaqo. Waxayna ahayd axad rumeeyo qofkii ugu horreeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadana ha ka raali noqdee. Waana arrinka ay ku mutaysatay Khadiija radia allahu canha wa ardaaha Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka soo salaamo min fowqi sabca samaawaat ay ku mutaysatay. Waa arrinka ay ku mutaysatay Khadiijo alla inuu ugu dhiso jannadu guri ama maxaa la jiray fooq ama daar weyn oo aanan lahayn buuq iyo daal midna toona aan lahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhisay weeyaane. Marka Khadiijo waa hooyadeen karaamaadka iyo fadliga khayrka badan ayayna la hormartayoo nabiga way garab istaagtay naf iyo noolal, ra'yi iyo xodhan kastaba qof bashar ah kaalmo la siin karay garab istaag meesha ugu sarraysay bay nabiga garab istaagtay salawaatu radia allahu canha wa ardaaha, waana qofka u horreeyo rumeeye bay ahayd. Waqaalad waxay ku tiri nabigu markuu u sheegay arrimaha, abshir, bishaarayso, kalaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa yukhzika allaahu, alla adikuma hoojinayo, abadan weligii, innaka latasilu araxim watasduq alxadiid. Oo waa tii ogsantihiinoo hadalka oo lagu run sheego Ilaahay subxana wataala waxyaabo dadka ku badbaadiyaa ka mid ah. Saddexdii saxaabe ee Tabuuk ka heray waxyaabuu Alle ku badbaadiyey sida Kacab iyo Muraara iyo Hilaal.
Saddexdii saxaabi waxyaaba Alle ku badbaaday runtaba runtaan ay sheegeen bay ka mid ahayd. Nabigana dhaqan ayuu u lahaa. Wataxmilu lkalla, qofka dhibaataysan adigu waa garab istaagtaa. Oo nabiga waa tii uu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka garabkiisa ayuu u ahaada, wuu u kaalmeeyaa intuu addoonka u kaalmaynayo walaalkii. Waa tii uu nabiga lahaa xadiid kale: qofkii qofka muslimkaa ka faydo kurba iyo dhib, Ilaahay subxana wa tacaala kurba ayuu ka faydaa, kurabka adduun iyo midda aakhira intaba. Waxaa kaloo ku tiri marka: watuciinu, waad kaalmaysaa adigu, waad ugu kaalmaysaa calaa nawaa'ib addahri, yacni balaayooyinka iyo musiibooyinka qofka ay ku dhacdaan, ay ku dhacaan, ama nawaa'ib addahri, waxyaabaha zamanka uu la yimaado oo culaysyada ah, ama khayr ha noqdeen ama shar, labadaba ay noqdaan, qaybtiisa khayrka ah ayuu nabiga dadka ugu kaalmaynay. Fii awsaafin bay tilmaantay, tilmaamooyin ukhra kale, jamiilatin, aad u wan wanaagsan, cadadhaa ay tiriso, min akhlaaqihi, dhaqanka nabiga ka mid ah, wa tasdiiqan bayna sidaa u samaysay, rumayn minha iyada xaggeeda ka ahda, lahu linabiy ay rumaynaysay, wa tathbiitan sugid, wa icaanatan kaalmayn bay sidaa u samaysay, cala alxaqi bay ugu kaalmaynayso. Fahiya iyadu Khadiijo awalu sadiiqin lahu, qof rumeeye qofka ugu horreeyey weeyaane nabiga sala allahu calayhi waaalih, radia allahu canha, allaha ka raali noqdo hooyadeena, wa akramaha, allaha karaameeye. Uma intaa kadib makatha, wuu nagaaday, rasuul Allahi, rasuulka alla baa nagaaday, maa shaa allahu, intuu alla doono, ayamkutha, inuu nagaado, laa yaraa, idoodna arkayna nabiga, laa yaraa, xaal uusan arkaynin, shay-an wax. Wafatara, waxaa ka go'ay oo ka istaagay, canhu, nabiga xaggii, alwaxyu, waxyigii baa ka istaagay, oo faqtama, wuu murjiyey arrinkaa marka nabiga salawatullahi wasalaamu calayh wuu u murgooday lidaalika arrinkaa, oo wadahaba, nabigu wuu baxay, miraaran, dhowr jeer ayuu baxay oo u tagay, liyataraddaa, suu iskaga soo turo ama iskaga soo rido, min ru'uusi aljibaali, buuraha dhaladooda ama halka u sarrayso. Wadaalika kaana, wuxuu nabiga ahaa uu u samaynay sida, min shawqihi, hilowga uu hiloobiy, jaceylka uu qabo, ilaa maa ra'aa, wuxuu arkay, awala maratin, mar alla markuu ugu horreysa waxay ku soo dego Jibriil u imaaday, wuxuu arkay awala mara, markuu horreysa wuxuu arkay hilow uu hiloobay iyo jacayl uu nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh arrinkaa u qaba ayuu u sameeyey. Wadalika kaana, waxaa weeye, min shawqihi, hilowgiisu, ilaa maa raa, wuxuu arkay, awala maratin, markuu horreeyo, min xalaawati maa, shay macaankii dhadhankii ah, shaahadahu, uu nabiga arkay, oo min waxyillaahi ilayhi, waxyiga alla uu waxyooday ah. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh goorta Jibriil uu imaaday, suuratu Iqrana alla uu ku soo dejiyey waxyiga, ilaan waxa u horreeyey la soo dejiyey waa suuratu Iqra. Khilaafi waxbaa la tilmaamaa, laakiin sida Nawawi keyrkiiba ay tilmaamaan, qowlka ugu saxiisan waxaa weeyaan waxyiga u horreeyey ee alla uu soo dejiyo waxay ahayd suuratu Iqra. Nawawi keyrkiin sidaa bay tilmaamaan. Kadibna waxyiga baa istaagay, waxyiga ayaa istaagayo intuu alla doona. Masalada markuu leeyahay fatara, waxa weeyaan ay yani waxa weeye ta'akhara, cibaara weeyaan can ta'khiiri muddatihi, ay muddata min azamaan, muddadii, cafwan, waa cibaara ka warramid can ta'khiiri muddati min azamaan, waqti zamanka ka mid ah ayaa waxaa kadib dhacay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyigii uu arkay uu Jibriil u keenay. Hilow iyo jeceyl uu arrinkaa u qabo iyo macaansi, ilaan waxyigii iimaanka dhadhan ayuu leeyahay, uu qabo ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh mararka qaar intuu baxo buuraha kore dhaladooda inuu iska soo tuuro ayuu nabiga ku sigan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, isagoo doonaya oo rajaynaya arrinka. Waxaa kaloo tilmaamaan inay dee nimankii kufaaru Quraysh qaar ka mid ay ku yidhaahdeen: Maxamed allihii baa naco, waa ka tagay. Ilaahayna Qur-aanku uu ku sheegayo: maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, alle kumana caroonin kaamana tegin. Nabiga markuu buuraha koroo dhaladooda u tago oo uu doono inuu soo tuurana, mar kastaba Jibriil baa u soo banbixi jiray, wuu la hadli jiray, wuxuu ku dhihi jiray: yaa Muxamed, innaka la rasuulullahi xaqa, adiga waxaa tahay rasuulka alle ee xaqa ah. Qalbiga nabiga wuu degi jiray, kadib wuu soo laaban jiray. Marka arrinkaana waxaa alla uu u sameeyey xikmadda ku jir, sida Nawawi, Dahabi, cafwan, Ibn Xajari keyrkiiba ay tilmaamaan, waxay yidhaahdaani: wa kaana dalika, arrinkaana wuxuu ah waxyiga uu dib dhacay, liyadhaba maa wajadahu min alrawc, si uu nabiga ay uga zuulaan wax alle wixii uu la kulmayo cabsi ah, ilaan cabsi badan baa ku soo dhacday maalintii u horreysa nabiga oo uu Jibriil u xanuujiyey. Waxaa la doonaa marka cabsida, murugada iyo argagaxa inuu qalbigiisa ka baxo. Waxaa kaloo laleeyahay oo Alla subxana wa tacala arrinkaa u sameeyey liyaxsula lahu shawqu, si uu nabiga haddana ugu soo xasilo, qalbigiisana ugu soo ballaarto, jaceyl iyo hilow arrinka uu hiloobo inuu dib ugu soo laabto, inuu dib ugu soo laabto. Marka waa xataa yadhaba canhu alrawcu baa la yidhaahdaa, waxataa taxsula.
Yani xataa yadhaba canhu alrawc, ilaa uu nabiga ka tago argagaxii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ku imaaday ee waxyiga markii ugu horraysay uu keeno. Ama qisadan dambe ee tilmaamayso nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu baxayoo buuraha dhaladooda intuu koro dhowr jeer uu nabiga uu isku dayay inuu isa soo tuura, qisadan xaafidka wuxuu yidhaahdaa waa min balaagaat azuhri, mutasil ma ahan, qiso xiriirto mutasila ma ahan, waa munqaicu lisnaad. Walidaalika waxaa la ogsoon yahay marka balaaqa yani qaayaadta ugu horeysa oo waa min aqsaami daciif, min balaagaati zuhrigani iyagu waa min aqsaami daciif bay ka mid yihiin oo ma sugna sanad ahaan. Sidaa daraaddeed Bukhaari raximahu llahu tacaala kitaab badulwaxyi kuma soo saarin, isagu kuma soo saarin, wuxuu ku soo saaray fi kitaab altacbiir ayuu ku soo saaray alimaam kitaabkiisa Saxiix Muslim fi kitaab الtacbiir ayuu ku soo saaray raximah allahu tacaala. Marka sanad ahaan ma sugno, sanad ahaan iyadu ma sugna ba la yidhaahdaa. Uma makatha rasuul Allahi, rasuulka Alla baa nagaaday, maa shaa Allahu alla intuu doona yamkutha inuu nagaado, laa yaraa xaaluusan arkaynin shay-an wax. Wafatara canhu, nabiga waxaa ka go'ay alwaxya, alwaxyu baa ka go'ay. Wafaqtama daalika, arrinkaa baa nabiga murjiyey. Wadahaba, nabigu u baxay, miraaran dhowr jeer ama marar badan, liyataradaa si uu iskaga soo tuuray, min ru'uusi aljibaali, buuraha dhaladooda sare. Wadaalika kaana wuxuu min shawqihi, hilowgiisu, ilaa maa ra'aa, wuxuu arkay uu hiloobay, awala marata, markuu horraysa waxii lagu soo dejiyey, oo min xalaawati maa, shay macaankii ama dhadhankii ah, shaahadahu uu daawaday ee uu ku arkay, oo min waxyillaahi, Ilaahay waxyigiisa, ilayhi xaggiisu alle uu waxyooday. Marka wuxuu tilmaamay marka qisadana saan soo tilmaanay waa min balaagaati الzuhri, waa min balaagaat الzuhri, balaagaadkana waa min aqsaami daciif saan soo tilmaanay. Marka fakownuha ay tahay marka jaa'ad mid ku timaadi fi saxiixi balaaqan kama laazimayso inay tahay qiso sugan, inay tahay qiso sugan kama laazimayso. Oo haddii ay sugnaan lahayd imaamku wuxuu ku keeni lahay kitaab bad ilwaxyi buu ku keeni lahay, kitaab tacbiir uma dib dhigeen. Lakiin waxaanan shaki lahayn nabiga arrinka inay murjisay oo aad iyo aad uu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyiga soo laabashadiisa iyo maqnaashadaa yar intuu u dhexaysay inuu nabiga aad ugu murgay. Faqiila, waxaa la yidhi marka, ina fatrata alwaxyi, waxyiga go'itaankiisa ama zamanka waqtiga waxyiga nabigu uu ka maqnaa, kaanat waxay ahayd qariiban wax ku dhow min sanatayni, 2 sana, aw akthara, ma wax ka badan bay ahayd. Uma intaa kadiban tabaddaa lahu, nabigu waxaa u soo muuqday, almalaku, malagii baa u soo muuqday, min asamaa'i, xagga sare ayuu kaga soo muuqday. Cafwan, mina ma ahan. Almalaku baa u soo muuqday, malagii oo u dhexeeyo bayna asamaa'i waalardi, cirkii dhulka dhexdooda isagoo ku sugan, oo calaa kursiyin, weliba kursi ku fadhiyo, halka cirka iyo dhulka dhexdooda malagii oo halkaa fadhiyo oo kursi ku fadhiyo ayaa nabiga u soo muuqday. Wathabbatahu, wuuna sugay. Wabasharahu, wuxuuna ugu bishaareeyey waa Jibriili, biannahu, nabiga inuu yahay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa, xaqan ee dhabta ah. Falamaa ra'aahu, nabiga markuu arkay malagii ugu yimaaday qaaru Xira oo samada fadhiyo, falamaa ra'aahu, markuu arkay rasuul Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi waaalih, faraqa minhu, wuu ka argagaxay oo nabiga sala allah alay slam wuu ka cabsaday. Oo wadahaba, nabigu wuxuu u kicitimay oo aaday ilaa Khadiijata, Khadiijo xaaskiisa ayuu nabiga aaday oo qabtay. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: zamiluunii, dathiruunii, idado oo idado oo maraha lay saaro. Faanzala allahu calayhi, Ilaahay baa marka ku soo dejiyey: yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow, qum, istaag, oo faandir, dig, warabbaka, Rabbiga, fakabbir, weynay, wahiyaabaka, dharkaadana, fatahhir, tahiri. Aayaddaabaa marka nabiga ku soo degtay. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi intaa kadib waxyiga wuu dib dhacayoo muddadii baa marka laysku maandhaafay, waxyiga nabiga wuu ka maqnaa. Sheekh wuxuu noo sheegay marka in la yidhaahdo qiil buuna ku tilmaamay, inkastoo kitaabkiisa matniga uu saaray, in la yidhaahdo muddo sanad iyo dee wax ka badan inuu nabiga waxyiga ka maqnaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin layskuma raacin taxdiidka oo inta u dhexaysa waa laysku maandhaafay. Waxaana la tilmaamay ilaa 10 maalmood, 15 maalmood, 25 ilaa 40 ayaa la tilmaamaa. Laakiin arrinkan uu Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala kitaabkiisu ku tilmaamay, Suhayli ayaa ku soo saaro kitaabkiisa Rawd Unufka ayuu ku tilmaamaa, wuxuuna wariyaa bacd alaxaadiid musnada ah ayuu halkaa ku wariyaa. Marka intaa ayuu Qabsaday raximahu llahu tacaala. Laakiin arrinka ka sugan Ibn Cabaas raximahu llahu tacaala, muddada uu maqnaa waxyiga wuxuu ku tilmaamaa maalmo kooban, inayna sanadii wax ka badan ayna gaaraynin ayuu tilmaamaa, oo maalmo inay ahayd ayuu wariyaa. Saa darada Ibn Xajar raximahu llahu tacaala wuxuu yidhaahdaaba qowlka tilmaamayo nabiguna waxyiga ka maqnay 2 sano in nus sanad ahaan ma sugno, oo qowlka qowl sugan ma ahan. Sida aqrabka ee ugu dhow waxa weeyaan muddada nabiga waxyiga u mooganaa uu ka maqnaa inay ahayd muddo kooban ee aanan badnayn ayay ahayd, laakiin bitaxdiid lama hayo. Qaar bil tilmaamo, qaar 40 tilmaamo, qaar ilaa 10 ilaa 15, bitaxdiid lama huba, laakiin muddo kooban oon badnayn ayay ahayd. Muddada tilmaamayso labada sanayn nuska wuxuu yidhaahdaa Ibn Xajar raximah llahu tacaala sanad ahaan muddadaa ma sugna. Faqiila, waxaa la yidhi marka, ina fatrat alwaxyi, waxyiga go'itaankiisu, kaanat qariiba min sanatayn, waxay ahayd 2 sanay wax ku dhowba ayay ahayd, mid ku dhow 2 sana nusna waa la tilmaamaa, aw akthara, ama 2 sanay wax ka badan bay ahayd. Uma tabadaa lahu, nabigu waxa u muuqday oo u soo banbaxay, isu soo bandhigay, almalaku, malaki, bayna asamaa'i waalardi calaa kursiyin, isagoo samada iyo dhulka u dhexeeyo kursi ku fadhiyo ayuu nabiga u soo banbaxay. Wahabatahu, wuuna sugay, maadaamuu nabigu u murgaysnaa waxyigii ka go'ay uu ka murgaysnaa ayuu sugay. Wabasharahu, wuxuuna nabiga ugu bishaareeyey biannahu, nabiga inuu yahay rasuulullahi xaqa, rasuulka Alle xaqa ee dhabta. Falamaa ra'aahu, nabiga markuu arkay sala allahu calayhi waaalih, faraqa minhu, ay waa ka argagaxo, nabigu waa ka cabsaday arrinka. Wadahaba ilaa Khadiija, Khadiija ayuu nabiga qabto oo aaday. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: zamiluunii, dathiruunii, idada oo idadoo maraha lay saaro. Faanzala allahu calayh, alla baa nabiga ku soo dejiyey: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir. Marka macnaha zamiluunii macnaheeda waxa weeyaan markaan yani ghatuunii wey bithiyaab, yani maraha la igu dado, walufunii, yani igu dado oo ha liigu gambiyo, ha lay saaro maro, sida ayuu Ibn Xajar ku tilmaamaa. Sababtana wuxuu yidhaahdaa arrinkaa keenayo waxa weeyaan nabiga argagaxa iyo cabsidu qalbigiisa gashay awgeed. Dhaqanna waxay u lahaayeen qofka markuu argagaxo uu gariirayo ina maro la saaro ilaa uu ka tago argagaxa iyo cabsida ay ka zuusho. Mararka qaarna waxayba tilmaamaanba oo bacdi riwaayaat inuu nabiga yidhi biyana ha la igu shubo oo ha la ii dejiyo, inuu nabiga yidhi. Bacdi riwaayaatna sida ayay tilmaamaan. Wa kaanat alxaalu aluulaa, xaaladdu u horraysay oo waxyigu waxay ahayd xaala nubuwatin, xaalad nebinimo oo nabiga la ogeysiinayo inuu nebi yahay. Wa xaala iixaa'in, waxayna ahayd xaalo waxyiga nabiga la ogeysiinayo loo waxyoodo, waxyi un loo keeno, waxba kala aanan loo dirin. Suuratu Iqra saan soo marnay. Uma amarahu Allahu, Allah marka wuxuu amray fii hadihi alaaya, aayadihin hadda soo tilmaamayni, an yundira, nabiga inuu digo, qowmahu uu digo, wayadcuuhum, ay wa an yadcuuhum, inuu ugu yeero, ugu dhawaaqo, ila Allahi, alle xaggii inuu dadka ugu yeero. Fashammara, nabiga marka wuu xaytxaytay ama guntiga ayuu u geejistay, ay fashammara sala allahu calayhi waaalih calaa saaqi takliifi, mashaqada iyo culayska iyo mahaamada weynoo loo dhiibay ayuu nabiga guntiga u geejistayoo ama uu u xaytxaytay ama uu dhexda u geejistay, waxaad rabtaba intaba waa la saari karaa. Wa qaama, nabiga wuu istaagay, fii taacati illaahi, alla waryeelitaankiisa iyo ateecitaanka alla ayuu nabiga u istaagay, atama qiyaamin, uu istaagid meesha ugu taamsanada ugu sarraysay, yadcuu ila Allahi subxaanah, isagoo dadka alla ugu yeerayo, alkabiira wasagiira, qofka yarii kan weyna u yeerayo, waalxura waalcabda, addoonkii qofka xurta midba kama leexanayn nabigu ugu yeerayay dadka alle xaggii, waalrijaala waannisaa, ragga iyo dumarkaba intaba uu u yeerayay, waalaswada waalaxmar, qofka madow iyo midka gaduudan ama cas intaba wuxuu ugu yeeray alle xaggii. Oo fastajaaba lahu, nabiga waxaa war yeelay oo ajiibay cibaadullaahi, ilaahay addoomihiisa baa war yeelay, min kulli qabiilatin, qabiilo kastaba Allah subxana wa taala addoomihiisa ayaa ka war yeelay. Halkaana marka sheekh wuxuu nooga sheegay nabiga marka koobaad ee suuratu Iqra lagu soo dejiyey waxba looma dirin, xaaladda waxay xaala nubuwa wa xaalatu iixaa, xaala waxyiga iyo nabinimada un la ogeysiiyo lagu soo deji baa yahayd. Kadibna waxaa Alle subxaana wa tacaala nabiga uu rasuul uu kaga dhigo, uu ku amray inuu ummadda uu u digo aayadihii haddaan soo tilmaanayo. Suuratu Mudathir ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku amray inuu qowmkiisii iyo tolkii iyo dadka dhulkaa joogayba shirkiga iyo qurunka uu ugu digo oo Alle xaggii uu ugu yeero. Nabigana arrinkaa wuu u qumay, Alle subxana wa tacaala amarkiisana wuu fuliyey fulitaan yacni.
Atiicitaan iyo waryeelid meesha ugu sarraysay. Kadibna nabigu wuxuu guda galay inuu dadka ugu yeeray alle xaggii, ninka weyn iyo cunuga yar, axadka yani addoonka iyo xurkaba, ragga iyo dumarka intaba inuu alle ugu yeerayo, qofka madow iyo kancas intaba. Ilaahay subxana wa tacala marka addoomihiisu ayaana nabiga waryeelay, sida ayuu yidhahdaa. Walidaalika waxay yidhahdaani nubbi'a biiqra' wa ursila bilmudathir, saa bay dhihi jireen. Nabiga waxaa nabi looga dhigay suuratu Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, waxaana rasuul looga dhigo lagu diray suuratu Mudathir. Wa kaanat alxaalu aluulaa xaala alnubuwa, xaaladda ugu horraysay ee nabiga waxay xaalu nubuwati, nebinimo iyo wa ixaa'in, yani xaalad la ogeysiinayo un waxyiga oo waxyi lagu soo dejiyo un bay ahayd. Uma amarahu Allahu, Allah baa amray, fii hadihi alaayati oo Allah ku amray, an yundira qowmah, tulkii inuu u digo, wayadcuuhum ila Allahi, alle xaggii inuu ugu yeero. Fashamara sala Allahu calayhi cala saaqi takliifi, nabiga wuxuu u istaagay oo guntiga u geejistay mashaqada iyo culayska alle uu u dhiibay iyo maxaa la dhihi jiray mahamada weyninka badan ee uu Rabbi u idmaday. Wa qaama nabigu wuuna u istaagay fii taacati illahi, alla subxaanahu watacaala amarkiisa, atama qiyaamin, waryeelidda u istaagitaan meesha ugu sarraysay ugu taamsanayd, yadcuu isagoo ugu yeerayo dadku ila Allahi, alle xaggii subxaanahu watacaala, alkabiira waalsagiira, cunuga yari qofka weyne da'da ah, waalxura waalcabda, addoonka iyo xurkaba, waalrijaala waalnisaa, ragga iyo dumarka intaba isagoo u yeerayo, waalaswada waalaxmar, axadka madowi kan cas intaba isagoo nabiga u simiyanoo dacwada sidoo ugu sheegayo. Fastajaaba lahu cibaadu llahi subxaanahu wa tacaala, addoommaha alle ayaa nabiga waryeelo min kulli qabiilatin ka ahaaday. Wa kaana marka wuxuu ahaaduu leeyahay xaa'izu sabqihim, horumarka laantiisu axadka ku dhagee qabsaday wuxuu ahaaday Abubakar. Abubakar ayuu ahaayo, isaga ayaa ugu horreeyay. Cabdullaahi bnu Cuthmaan Attaymi, yani ibn Abi Quxaafa, saxaabigaa baa ugu horreeyuu leeyahay. Wa aazarahu, wuuna u gargaaray oo nabiga ayuu u gargaaray, fii diin illahi, diinta alle ayuuna ugu gargaaray gaarsiinteedii, garab istaagitaankeedu. Oo wadacaa, daacayuuba hore ka noqdayba, wuu u yeeray, macahu ay maca annabiyi sala Allahu calayh waslm, nabiga maciisu dadku ugu yeeray, ila Allahi, Allah ayuu dadku ugu yeeray, calaa basiiratin ay calaa cilmin, aqoon dusheed isagoo ah oo aqoonku dul sugan. Oo fastajaaba marka waxaa waryeelay liabi Bakrin, Abubakar waxaa waryeelay asxaabtiisi. Cuthmaan ibni Cafaan ayuu u yeeray oo dacwada ugu yeeray, wuu ka aqbalay, wuu soo muslimay. Oo Cuthmaan ibni Cafaan gacanta Abubakar ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku soo hadeeyey. Wa Talxatu, Talxa ayaa Abubakar waryeelay oo isagana ku raacay oo isaga soo raaco diinta sidaa ku qaatay. Wa Sacd ibn Abi Waqaasin, Sacad ibnu Abi Waqaas isagana Abubakar baa u yeerayoo isagana sidaa ayuu diinta ku qaatay. Kadib muxuu yidhi marka addoommaha Ilaahay baa waryeelay axadku u horreeyey, yani jaa'iza xaa'iza sabqihim waxaa la yidhahdaa dadka markay tartamayaan hadaf baa meel loo dhigaa ama ul ama calal ama wax baa loo xiraa. Axadku u horreeya marka wuxuu qabsadaa waxa iyaga hadafkee lagu hirinayo. Intaa unbuu rabaa inuu marka shiikhana ogeysay. Axadku u horreeyey ee arrinka ku guulaystay nabiga waryeelay wuxuu leeyahy waa Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah. Isagana nabiga ayuu garab istaag, wuu u gargaaray, bal daaci ayuu noqday oo nabiga maciisa ayuu dadku u yeerayoo isaga ayuuba Ilaahay subxana wa tacaala ku soo hadeeyey. Cuthmaan ibn Cafaan khaliifkii saddexaad, Talxa ibnu Talxa iyo Sacd ibn Abi Waqaas, waana casharatu lmubashiriin raggan biljanna. Wa ama Caliyun, Cali waa Cali bn Abi Taalibin, khaliifkii afaraad, faaslama sagiira, isaga wuxuu muslim isagoo yarba, ibnu 8 siniin, 8 sana jir, ilaa 10na waa la sheegaa. Waqiila waxaa la yidhi akthara min dalik, qiilkan waa 10-kaa sana. Waqiila waxaa la yidhi akthara min dalik, intaa wuuba ka weynaayo, isagoo intaa ka sarreeyo ayuu muslimay. Waqiila waxaa la yidhi kaana islaamuhu, islaamnimadiisu waxay ahayd iyo diin qaadashadiisaba qabla islaami Abi Bakrin, Abibakar ka hor ayuuba Ilaahay rumeeyo uu islaam noqday. Waqiila waxaa la yidhi laa, xaalku sidaa ma ahan. Wacalaa kulli xaal, si kastaba wuxuu leeyahay hadalka soo duduubo, fa islaamuhu, islaamnimadiisu iyo diin qaadashadiisu laysa mayna ahaanin ka islaami Sidiiq, Abubakar islaamnimadiisoo kale may ahayn. Limaada? Wuu cilayn, liannahu kaana wuxuu ahaa leeyahay fii kafaalati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo kafaalada rasuulka ayuuba ku noolaayo, rasuulka ayaa aabbihii ayuu ka soo qaadayo, nabiga dhabtiisa ayuu ku soo koray, wiil nabiga sala Allah alay slam uu soo korsaday oo nabiga gacanta ku soo qabtay ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay maadaamuu nin yarna uu ahaa, Nabi Maxamedna dhabtiisa uu ku soo koray, Abubakar oo nin weyn oo kaleeto ama noqon karo, sida ayuu ugu gollay, liannahu kaana wuxuu ahaa fii kafaalati rasuulillaahi sala Allahu calayhi waali, nabiga ayaa soo koriyo kafaaladiisu ayuu ahaaday. Akhadahu, wuu soo qaatay nabigu, min cammihi, ilaa nabiga adeerkiisaa dhalay, adeerkii ayuu ka soo qaaday. Muxuu ugu soo qaaday? Icaanatan lahu, kaalmo uu kaalmaynayo, ugu kaalmaynayo, calaa sanati maxlin, sanad abaara oo Cali.
Ibn Abi Taalib. Duqaan Abu Taalib wuxuu nin faqiir ah, waana ilmo badnaa. Sanad abaar oo dhib badan dhacay ayuu marka nabiga ka soo qaaday. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkan aniga ii dhiib, anaa korina." Zubayrna wiil kale ayuu ka qaaday. Adigu waa la kala qaadqaaday ilmihii si ay gaajo ay ugu dhimanin. Nasiibka Cali marka wuxuu noqday nabiga, oo nabiga ayaa soo qaatay salawaatullahi wasalaamu calayh, oo guriga nabiga ayuu ku soo barbaaray, uu ku koray, halka ayuu waxyiga ugu imaaday. Wuxuu noo sheegay marka waa inta waxa uuna leeyahay isagoo yar ayuu muslimay. Waxaana la yidhaahdaa ilaa inaa xoogaha ugu jiray da'diisu Abubakar uuba ka horreeyey islaamnimadana waa la tilmaamaa islaamnimadiisa, laakiin ti Abubakar ma noqon karto. Ila Abubakar nin weyn ayuu ahaa, nabiga 2 sanay wax yar, 2 sana la tilmaamay inuuba nabiga ka yaraa ayaa la tilmaamay. Meel 30 iyo markaa wuxuu ahaa Abubakar markuu muslimayey da'diisa, haddii la yidhaahdo nabiga 40 sano ayuu waxyigu u imaaday. Abubakar marka waxay 38 sano jir, nabiganu 2 sano uu ka yaraa. Marka waa nin weyn. Nabigana Calina waabatan la leeyahay 8 sano jir ama 10 jir, marka nin yar ayuu ahaa. Inta ayuu gol leeyahay waa la qaybiyaa. Ahlu Sunna si aadba muran iyo buuq kaleba usan u imaadin bay qaybiyaan. Waxay u qaybiyaan qofku horreeyo muslimay min annisaa, axad kasta xaqiisaa la siiya, kadalika min asibyaan wa min alkibaar, dadka waaweyn oo axraarta, kadalika min alcabiid, saasay u qaybiyeen, min almawaali cafwan. Waxay yidhaahdaani marka la yidhahdo dumarku waxaa u horreeyey Khadiijo, ijmaac baana sugan oo Khadiijo axad ka horreeyey inuusan jirin islaamnimadu ee iyadoo ugu horreysay. Culamada islam way ku ijmaaceen xagga dumarka iyadaa ugu horreysay, carruurta Cali baa ugu horreeyey, ragga waaweyn Abubakar baa ugu horreeyey, mawaalidana Zayd baa ugu horreeyey. Waxaa kaloo la tilmaama oo yidhahdaan mararka qaarna dadka aalka nabiga waxaa ugu horreeyey Khadiijo, Khadiija ugu horreysay, waxaa ku xigay Cali, nabiga hablihiisi ama gabdhihiisii baa ku xigay, waxaa ku xigay mawaalidiisii baa ku xigay. Kadib waxay yidhahdeen markaa khaarij wixii ka baxsan beytka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo qaraabada kalena Abubakar baa ugu horreeyey. Muranka iyo isjidjiidka marka waad ka badbaadaysaa. Wakadalika sidaa kale aslamad waxaa muslimtay Khadiijatu, Khadiija yaa muslimtay, wazayd ibnu Xaarithata isagana waa muslimay. Wa aslama waxaa kaloo muslimay alqisu, baadarigii baa muslimay, baadarigii baa muslimay, Waraqat ibnu Nawfali baa muslimay, oo fasadaqa wuu rumeeyey bimaa wajada wuxuu helay oo min waxyillahi, ilaahay waxyigiisa ee uu nabiga u sheegay ayuu rumeeyey. Watamanaa wuxuu tamaniyey oo dee ku cataaway an low kaana jadaca, haddii uu ahaan lahaa ama uu siin lahaa uu ka dhigi lahaa wiil yaroo xoog leh. Wadalika kaana wuxuu ahaa anamaa nazala alwaxyu, arrinkaas sababta uu cataawina waxay ahayd anamaa nazala alwaxyu, waxyiga markuu soo degay, cafwan, wadalika kaana wuxuu ahaa awala maa nazala alwaxyu, waxyiga markuu horraysa uu soo degay ayuuna ahaa. Waqad rawa Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu soo saaraa ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalih, rasuulka Alle, ra'aahu inuu ku arkay Waraqa baadiriga fi lmanaami, inuu ku arkay hurdo, yani riyo inuu ku arkay, fii hay'atin xasana, isagoo qurux badanoo qaab quruxsan u nool inuu ku arkay markuu dhintay kadib de. Wa jaa'a fii xadiidin waxaaba ku soo arooray ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalih qaala inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay alqisa baan arkay, calayhi dushiisa ay ahaatay, waa Waraqe, hiyaabun biidun, dhar cadcad. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday annahu qaala, nabigu inuu yidhi, waa Waraqa waxa sidaa kuley nabiga: haadaa kani aad tilmaamayso Maxamedow, nabigu ugu golay salawatullahi wasalaamu calayh, annaamuusu sirwadihii weeye, khayrwadihii, alladii sirwadahaasoo jaa'a u imaaday Muusa, nabillaahi Muusa, Muusa ibni Cimraan sirwadihii u imaaday weeyaane. Lamaa dahabat Khadiijatu, Khadiijo nabiga markay kaxaysay, لما ذهبت markay la tagtay Khadiijatu Khadiija bihi binnabiy ilayhi ilaa Waraqa ay la aaday, oo faqasa calayhi rasuula Allahi sala Allahu calayh, rasuulka allana uu ugu warramay maa ra'aa wuxuu arkay oo min amri Jibriila, arrimaha Jibriil uu ka arkay. Halkaana marka wuxuu noogu sheegay Khadiija markay muslimtay kadib Waraqat ibnu Nawfal inuu muslimay. Qisada Waraqana Alle subxana wa tacala nabigu markuu waxyigu ku soo degay uu aad iyo aad nabigu u argagaxay, oo isagoo argagaxsan Khadiijo uu u imaaday, arrinkana Khadiijo uu u sheegay, Khadiijana nabiga ay dejisay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayay gacanta qabatay, nabiga waday. Waxay la qabatay Waraqo nin oodi ahoo indhabeelayoo waayeel ah, isagana wuxuu ahaa nin nasraani ah oo kutubtii hore haysto oo luqal cibriya weliba ku qoro ayuu ahaa kutubta. Goorta ay u geysina waxay tiri: bal adeerow, wiilkan walaalkaa dhalay warayso. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama duqii ayuu u warramay, arrinkuu u arkay ayuu u sheegay. Odigana wuxuu ku yidhi: waxaa kuu imaaday waa khayr wadihi, sirwadihii Alla weeye, waa Jibriil, waa malaga u imaaday Nebiyullaahi Muusa.
Kadib uu duq wuxuu galay cataaw iyo walwal ayuu galay. Wuxuu yidhi: yaa laytani ma noqdo marka aad dacwada la jahri doontid wiil yar ma noqdo, waan kuu gargaari lahay goorta ay tolkaa ku saarayaan oo Maka kaa saarayaan iyo magaaladaadii. Kadib uu nabiga soo la yaabin wuxuu ku yidhi: miyay i saarayaan? Kadib wuxuu ku yidhi: waxaad adiga la timaaday axadba lama yimaado ilaa waa lala collaytamaa oo dhibka waad la kulmi doontaa. Iyadoo nabiga aad iyo aad ula yaaban yahay. Marka odaygan Qis ibnu Saacida, waxaan ku wadaa Waraqa, oo Qis ibnu Saacida maan Waraqa duqa weeyaane. Athar marka soo arooray baa jiro, sanadkiisa bacd alculamaan ay daciifiyaan, laakiin nabiga salawaatullahi wasalaamu aleyh xadiid kale ka sugan uu yidhi: waraqaha cayninu, janno ayuu galayo, waa ahlu janno, uu muslimay ninka isagaa. Marka bidaayatulwaxyi ayuuna nabiga rumeeyeyoo waxyigaa ku soo degay intaan nabiga waxbaba la amrin ka hore ayuu yidhi: waxa ku imaaday waa malakuljibriil, khayr buuna kuu wadaa, waxaadna noqonaysaa nabiga ummadaani. Tilmaamaha ayuu siiyey. وأسلم القس waxaa muslimay baadirigii Waraqatu ibnu Nawfal ahaa, oo fasadaqa wuu rumeeyey bimaa wajada wuxuu helay min waxyi ilaahi, ilaahay waxyigiisa uu nabiga uu ka helay, uu nabiga u sheegay. Watamanaa wuxuuna tamaniyey an low kaana jadacan, wiil yar inuu ahaan lahaa waqtiga iyada. Jadcan waxaa leeyahay asal ahaan waxaa loo isticmaalaa asagiiru min albahaa'im, xoolaha kuwooda yaryar. Isagana hadda wuxuu gol leeyahay uun goorta dacwada la jahri doontid ma noqda nin dhalinyaroo xoog loo weliba nool aan kuu gargaaray, inta unbuu uu gol leeyahay. Wadalika kaana wuxuu ahaa awala maa nazala alwaxyu, waxyiga markuu soo dego markuu ugu horreysay. Waqad rawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidin wuxuu ku soo saaraa fii sunanihi, wuxuu ku soo saaraa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi ra'aahu, nabiga inuu arkay Waraqa fi lmanaami, uu ku arkay hurdadu ama riyo, fii hay'atin xasana, isagoo qaab wanaagsan oo qurux badan. Wa jaa'a fii xadiidin waxaabuu ku soo arooray ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi qaala inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay alqisa baan arkay, calayhi dushiisa bay ahaadeen ama dushiisa ay yihiin thiyaabun biidun, dhar cadcad. Wafi saxiixaynin waxaaba ku soo arooray annahu qaala inuu yidhi Waraqa, inuu muslimi uu ku tilmaamaya marka: hada annaamuusu, kani kuu imaaday waa khayrwadihi aladii jaaa Muusa ibni Cimraana, u imaaday Muusa ibni Cimraan oo waxyiga u sheegi weeyaane. Lamaa dahabat, markay nabiga kaxaysay ay waday Khadiijatu Khadiija ilayhi, isaga ay u kaxaysay ayuu sidaa ku yidhi. Oo faqasa uu ugu warramay calayhi nabiga sala allahu calayhi wasalama uu ugu warramay calaa Waraqa weeyaane, rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ugu warramay calaa maa raa wuxuu arkay oo min amri Jibriil ah, oo min amri Jibriil ah. Marka Waraqana waa ninka uu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh uu sidaa u tilmaamay, laakiin aharka xataa haddiiba la bushiyo, athar kalaa jiro isagana haabit oo sugan uu nabigu u yidhi ha caynino, janno ayuu gelayaa. Culammada waxay yidhahdaan markaan Waraqa wuxuu yidhi Nebillaahi Muusa ayuu sheegay, yahuudina meen isaga nasraani buu ahaa. Sababta keenaysa bay culammada qaar wax ka tilmaamaan, oo sababta waxay leeyihiin diinta Nebillaahi Muusa baa xagga axkaamtu ka shaamilsaneen diinta Nebillaahi Ciisa. Waxaa kaloo la tilmaamaa Nebillaahi Muusa isagu waxyiga alle uu ku soo jiyey kitaabkiisa waa muttafaq bayna ahli lkitaab, dadka muslimiinta iska dhaafa, yahuudi iyo nasraana bay qoladan kiristaanka heshiis bay ku yihiin, lakiin nimankan Yahuudda Nebillaahi Ciisa way inkirsaneen, bal way caayaan, qatalahum Allah, aad bay u caayaan. Waxaa kaloo la tilmaamaaba waa arrin caan ayadoo Ilaahay subxana wa taala Nebillaahi Muusa wuxuuba u soo diray jabbaarkii Fircawn ahaa inuu kaga aargoosto, inuu ka aargoosto Nabilahi Muuse tulkiina uu ka xoreeyo, bikhilaafi Ciise. Arrimaha sababtood ayuu u yeelay. Waxaa kaloo ay tilmaamaan maye wuxuu Waraqa uu dib dhigay Nabilahi Ciisa waa la caabuday oo Ilaahay baaba laga dhigtayba, arrinkaa dartii ilaalinuu ilaalinayo ayuu meesha kaga saar uusan u sheegin ayay tilmaameen. Laakiin isagu wuxuu ahaa nin Ciisa, Nabilaahi Ciisa raacsan ayuu ahaa. Wadakhala waxaa galay man baa soo galay islaamku, sharaxa Allahu, Allah uu ku sharxay uu ku ballaariyey sadrahu laabtiisu lilislaami, ama dadkii laabyadooda Ilahay subxana wataala islaamku uu ku sharxay ayaa islaamnimada soo galay. Calaa nuurin, iftiin dushii ayaynu ku soo galeen, iyo wa basiiratin, aragti iyo cilmi, iyo wa mucaayanatin fiire. Faakhadahum, kuwa iyagana waxaa qabtay islaamka ku soo biiray sufaa'u Maka, Maka doqomadii ku noola, idadluufyadii iyo gaaladii, oo biladaa dhib ayay ku wajaheen ay ku qabteen, iwalcuquubati, ciqaab ay dadkii kala hortageen Alle subxana wa tacaala raacay. Wasaana Allaahu, alla baa ilaaliyey rasuuluhu rasuulkiisa, waxamaahu, allana wuu dhowray, bicamihi buu alla ku dhowru ku ilaaliyey Abi Aalibin ahaa, liannahu Abu Taalib kaana wuxuu ahaa shariifan, mid shariif oo laga dambeeyo, mutaacan la waryeela fiihim dhexdooda, nabiilan ah mid caqli badan baynahum dhexdooda ayuu ahaa. Walaa yatashaajaruuna ay laa yatajaasaruuna, ayna ku dhiiran karin oo in ay awoodba u lahayn calaa mufaaja'ati inay ku kadiyaan Bishayin waxa min fii amri nebiy, nabiga inay wax gaarsiiyaan oo xumaan oo nabiga xaggii ku saabsanna ayna ku kidin karin. Oo sababtu maxay tahay? Lima yaclamuuna, arrinka ay ogyihiin oo min maxabatihi lahu, jacaylkuu nabiga u qabaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kaana waxaa ahaaday, wa kaana baqaa'uhu, yani ku dibmaridiisu uu ku dibmaray calaa diinihim, diintooda gaalnimada ahna waxay ahayd min xikmati illaahi subxaana wa tacala, ilaahay xikamkiisa oo ah lima fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxa ku sugnaa min almaslaxati, maslaxa oo nabiga ugu sugan salawaatullahi wasalaamu calayh. Oo waxay tilmaamaan nabiga adeerkii oo Abu Taalib haddii uu islaami lahaa, nimankan Quraysheed ixtiraamkan uma haayeen. Nabigana ugu jeclaa oo dhinacuu ka difaacayay, dhanka kalena nimankan iyagoo wax ka dhaxeeyo oo ay ugu xadgudbi karin oo diintooda ayaa jiray. Hada ya alamru hada, arrinka sidaa ayuu ahaa. Warasuul Allahi sala allahu alayhi waalihi wasallam, rasuulka allana yadcuu ugu yeeraya ila Allahi dadka leylan wanahaaran, habeen iyo maalinba, siran wajahra, si muuqata iyo si qarsoodi ahba. Walaa yasuduhu, uusan ka teedayn, uusan ka celinaynin, can daalika, arrinka oo yeermada alla dadka looga yeeraa, saadun mid shara ama celiyoba. Walaa yaruduhu canhu, uusan ka celinaynin raadun mid wax celiyo oo ka hortago. Walaa ya'khuduhu, uusan qabanaynin lawmata laa'im, mid dood badan doodii nabiga fillaahi, alle dacwadiisa iyo gaarsiinta diinta alle axad ka hortegaya uusan jirin ama ka hortegi karo. Mar maad waqtiga. Wasali allahuma cala nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Cafwan,